Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marxuumka, Allaha u naxariisto, guddoomiyihii Daafeed oo lagu dilay xalay saqdii dhexe. Allah u naxariisto. May maqlowsiin? Iisoo qorada ay maqlowsiin. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Haashim, Alla yaa raxma, gacanka xaq daranaa dishay. Ma marka qaarkood markaa wax idiin sheegayno, dadkan waxay yaqaaneen ku dhufa ee ka dhaqaaq. Marka waxaa la rabaa idinkana inaad foojignaataan. Shalaleen daraad aan waxaan ku sheegaynay lifeka ku sheegaynay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aniga hadda shalay, maasha Allah, waan soo galay, waa la isoo weeraray. Kilibkii korkarka ahay aan ka hadlaayay ayay virus kusoo fureen, laakiin waxba nagama qaadayaan, because qalbiga ereyooyinka ku jiro iyo maskaxda, qalbiga iyo maskaxda iyo xikmadda nagu jirtoon ku hadleyno ma tirtiri karaan. Laakiin maxay tirtiri karaan? Waxay tirtiri karaan cajaladaha fiidiyoyaashay ka adag yihiin. Xaqaataano stiil waan haayaa, san shala u hadlaan maantana u hadlaayaa. Warka ma ahayn midaan meel ka soo guuriyey, ma ahayn mid aniga aan buugka akrinaya, mid qalbiga ka imaadu ahaa. Marka nacasnimadooda waxaa kuu caddaynayso reer Galnus, aqli xumadooda waxaa kuu caddaynayso xitaa qofka fiidiyowgiisa. Farmaajo waaguu joogay fiidiyoyaasha ma weeraraynin, qof walba wuu hadlaaya, waa la caynaya, dadka dhan waa caynaayeen, laakiin neba marna iskuma uusan dayin ama ma fiidiyoyaasha ma la tirtiraynin ama qofka virus laguma shubaynin, suu doono u hadlaaya. Ma ii jeedi? Ma arkosiin? Maasha Allah, because meel kale oo ay wax ka qabtaanay la'yihiin. Haddana imaada dheh, kan qaata dheh, tirtira. Wacalaykum asalaam. Kan qaata dheh, haddana virus kusoo fura. Kii hore virusaa lagu fura, ma soo degooyo. Kanna kaalaya dheh, virus ku fura. Anisaan le usoo galaa, waa hadlaa, haddeeba nafta igu jirto maxaa qaadi kartiin dheh. Marka heer waxay gaareen oo lagu caburiyo, aadan hadli karin, dhuusada lagugu xiro. Hadda marxuumkaas cid kaloo dishay male. Ayaga hadda sida aniga fariinta naloogu soo sheegay, waxay sheeganayaanaa la yiri Abgaal. Sida fariinta la iigu soo faray, dad mooryaantii dishay oo jidka isbaarada u dhigatay, waxaa la yiri waxay sheeganayaan Abgaal, Abgaalaan nahayay dheheen, because waxay rabaan Xasan Sheikh inaa la wasaqeeyaa la rabaa. Already asagaaba maaragtay wasaqdii dhiiqada lugaha kula jiro. Waxaa laga yaabaa inay iskula wada jiraan, waxaa laga yaabaa inay tahay keliya reer Galnus, laakiin ay rabaan ninkan inay dhiiqa lugaha u geliyaan. Mifahmosiin? Marka cid u kala adeer waa ku salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cid u kala joojinaysa male. Fiidiyoogii shalay way imaadeen, jag virusaa laga buuxiyo, maba soo degooyo, maba soo degooyo. Waa hadlaa, ani waa soo galaa. Maasha Allah tabaarak, Ilaahay wuxuu i siiyey af aan ku hadlo. Haddaa maanta ay ahaan lahayd wax aan dib loo soo celin karin, waaba waxay ahaan lahayd, laakiin waxay ku xiran tahay inaan waqti u helo, jaanis u helo, nolol fiican. Haddii Ilaahay nafta igu simo, cumar dheer igu simo, waan soo galaa, waan hadlaa. Reer Galnus waxay qaban karaan male. Duulaanay ku yihiin Baraawe, duulaanay ku yihiin Daafeed. Daafeed jidkii saakaana lasoo waca waa xiran yahay, waa xirteen. Dhinaci Daafeedna dagaalka iyagana waa isdiyaarinayaan say jidkaaseeti u furan lahaayeen saake. Qoladii marka waxay sheegteen, waxay dhaheen annagoo mooryaan waa jidka isbaaro u taalla, annagoo Abgaal ahay dhooyaan. Ma fahanteen? Annagoo Abgaal ah aa jidka idinka xiranay dhooyaan. Cid qabiilkooda weydiisa male, laakiin waxay rabaan hadal macnaha oo la qaado, macnaha jidka isbaarada Abgaalay u taalaa in la dhaho, ama way isla shaqaystaanoo waa maxay ahayd toona dad wax isku darsanaayo, ama sida ay sheegayaanba inuu Abgaal yahaa dhici karto. Saasay dhahooyaan. Sida annaga warkana loogu soo sheegay, Abgaalaa nahay annagayna isbaaro cusub ay dhigteen, jidki waa kala xiran yahay. Hadda maanta qofkii Xamar joogo oo rabo, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, oo rabo Inuu soo baxo oo Daafeed imaado ma imaan karo, jidkii waa la xiray, iska badaa Baydhabo. Warka cusub oo saakana soo gaara waa kaas, jidkii way xirteen, laakiin ayagana waxay ku jiraan isdiyaarin si loogu dhiman lahaa jidkaas oo loo furi lahaa. Reer Galnus waa isoo weerareen fiidiyogeygii shala karkarka ah, weliba waxaa ku jiray kheyr Allah siiya. Hadda haddaa imaqloysidna isoo wac. Dhallinyarada aawo faraha fudud, fiidiyogan haddaad dejisan kartiin, YouTube-ka geysan kartiin, dejista. Hadda intaan hadlaayo dejista, because aniga waxa waaye stuudiona ma haysti, khadiyadan usoo galaa, waxna ma dejin karo. Wariyahana waxa waaye asagana asaaba busy abo, markaan ka baxoo dejiyaa uu YouTube-ka geeyaa. Laakiin waxaan dhihi lahay, waxaan u amray dadka YouTube leeyaasha eh, fiidiyogan dejista, waa laysa soo weeraray. Khadiyadii Mayland aan u hadlooyo waa la isoo weeraray, fiidiyogayga ma furmaayo. Shalay weli waxaan soo qabtay wiil siyaasadda 6 sano asoo jiro galay, aan soo qabtay oo uu kala tirinayo magacyadooda, aan soo qabtay oo si fiican u hadlay. Way ka naxeen, way ka jareeyeen fiidiyowga dhanaa, saas loo haystaa, saasaa loo haystaa. Fiidiyowgii ma degaayo si kasta haddii la yeelay. Facebookgii waa tuuray, waa soo celiyey, si kasta haddii waa degi waaye. Laakiin hadalkii shalay aan idhi haddaan ku celinaa. Afkayga ma la tiri karaa? Carabkaan ma la tiri karaa? Qalbiga ma la tiri karaa? Maskaxda ma la tiri karaa? Macnaha meesha ay ka soo maaxayaan hadallada waa maya. Anaa marka jooga, alxamdulilah, hadduu caafimaad isiiyo, shalay taan dhahay aan ku soo celcelinayaa maantao dhan. Idinkana imaada tira, anina waa duubaa dadkayga, intaasaa ku filan. Ilaan dadka aniga aan u wacdinooyo oo aan dhahooyo wax qabsada, isku imaada, waa Digil Mirif. Dadka aan wax u sheegooyo waa Digil Mirif iyo inta soo raacdo oo la jirto. Shalay kista yar waxay ka xumaadeen aan dhahay reer Gadana ha loo gurmado. Ma fahmoosiin? Gedana waxaa idhi milatariga, dhallinyarada, macawisleyda, dhinacaasna hoolaha laga qabto, garabkooda ha la istaago. Because wiila wax soo qorayaa u jeeday isagana waaye. Taleefonka ani taleefanadaana laga soo wacaa, ma ahan taleefon, taleefon ma aha, virus ay igu soo shubeen maadaama aniga aan caynayay biijoolihii reer Holland. Kaal dheh haddana tir dheh, ani waa soo fadhiisanaa, waa tir dheh. Adi qalbigeyga wixii ku jiray ma tiri kartaa? No way, ma tiri kartid. Kaale imow, tir dheh. Marxuumkaasaa naga dhintay, Allaha u naxariista guddoomiyihii Wallaweyn, naxariistii jana Ilaahay ha ka waraabiyo. Saasaa ku dhifo oo ka dhaqaaq la idinku suubinaa haddii iidaan tashanin, haddii iidaan waxay iiga samaynooyaan idinkana inaan samaynin. Jidkii Wallaweyn hadda waa xiran yahay. Waxaan rabaa dhallinyarada Buur, Baydhabo, Diinsoor, Waajid inay isa soo Xudur, maxaa oga tagaa, Baardhe, kulli Buur isa soo aruuriya. Jidkii Wallaweyn waa xiran yahay, soo baxa, fadhi idinma yaalo, fadhi idinma yaalo. Anaga meesha ma joogno. Wallaahi aniga horta, wallaahi been ma kuu sheegaya, haddaan joogi lahay wax badan intaan abaabulo aan ciidan soo kaxayn lahaa, xataa naago ku jiro. War naagaha xataa sidii Laascaanood dharkiina gashta, milatari iska dhiga, meeshaan wax yaala ma laha. Wariyaha waa idiin sheegay, Koonfur Galbeed, Mayland, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen asi keligiisa malaha. Idinka waa inaad barotagta garaysatiin. Isaga wuxuu ka yahay keliya madaxuu ka yahay oo wuuna ilaalinaa, oo wixii warqade iyo wixii saxiix loo baahdo uunbuu na soo gaarsiinaa. Laakiin dadka la raba inay xoraystaan waa shacabka Digil Mirif iyo inta soo raacdo oo isku dan ay yihiin, ay isku macnaha isla quutaa, isla degaan, oo laakiin rabaan inay iscaawiyaan. Marka ani waxaan jeclaan lahay, hadda waa ku soo celinaa dhallinyarada soo gashay, cajalkan friyo idin yahay. Weeraraa laygu haayaa, gabar Digil Mirfaan ahay, waa qaylinooyaa. Facebookgayga ma aha Facebook 100,000, 2,000 waaye bis followersaan haystaa. Xataa waa ii adkaysan la'yihiin, 2000 followersaan haystaa. Wallaahi 100, 500 followers ma haysti, million followers ma haysti. Pagekayga fiiriya, 2000 followeraan haystaa bis, 2,000 oo qofood ayaa follower ii ah. Waa ii adkaysan la'yihiin because hadalkayga waran ku ah, virusaa laygu soo furay. Anigana maalin kasta Facebook kale le soo furana, waa soo galaa. Marka waxaan rabaa inaad qaadiin cajalkan ay YouTube-ka geysatiin. Anaa idiin fasaxay. Wariyaha waa busy, markuu faraaqo helo iyo markaan ka baxuu Dejiyaa. Laakiin hadda waxaa jiro dhallinyaro faraha ka fudud, faraha ka fudud oo saa markuu qofka lifeka ugu jiro lifeka hore kasii degsanaya. Dejista, anaa idiin amray, dejista cajalkan. Haddaad dejista kartiin, dejista. Shalay toole aniga hadalkeyga micnaba male, waaba hadlayaa, laakiin wiil maasha Allah tabaaraka asagoo 6 sano jiro siyaasadda galay oo wallaahi wax ayaga ku saabsan siyaasadooda ka hadlaayay aa hadlay, way gariireen, cajalka dhan waa qaateen. Laakiin hadduu joogo uu ku jiro Maxamuud, haddana waa ku soo qabanayaa. Dhallinyaraa taagan, cajalada waa la dejinaa. Soo qabsa Maxamuudow, haddaa ku jirtid waa iska shaqaale,